بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Daariq. Haadihi tani suuratu Daariq waa suuradda la yidhaaho suuratu Daariq. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, waxayna ka hadli doontaa qaybo ka mida awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qof bini aadamka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wakiishay oo acmaashooda inay qoraan Ilaahay uu u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i, samadan ku dhaartaahuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waaddaariqi, midka guuraynayana waan ku dhaartaa. Samada iyo midka guuraynaya ayaan ku dhaartaahe. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybuu addaariqu kan guuraynaya wuxuu yahay, maxaad ka ogtahay? Kan guuraynaya macnaha loola jeedo maxaad ka ogtahay iyo waxa uu yahay? Annajmu huwa isagu daariqu midka guuraynaya, annajmu xidig wey, xidigaasoo athaaqibu ee duleelinayo, bidaw'ihi nuurkiisa iyo iftiinkiisa wax ka dhex dusaaya wey. Athaaqibu dusaaya oo iftiinkiisu meel walba uu gaarayo uu ka dhex dusayo. Yacni waxa weeye xidigan intaasoo masaafuu dhulka u jira, haddana intaasoo masaafuu intuu ka soo dhex duso nuurkiisa iyo iftiinkiisu ayuu ardada soo gaaraa. Marka waa xidigoo dhan dheh, ama si gaara furayahana waa lagu fasiraa, furayaha waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa xidigahoo dhanba oo daariqba iska oo guuraynaya. Maxaa yeeley awooddoodu waa xilliga habeenkii. Daariq waxaa xidigaha dhan loogu fasiray waxaa weeye habeenkii weeye awooddoodu, habeenkiiyay yimaadaan, maalintiina ma joogaan oo lama arko. In kullu nafsin, intaasoo makhluuqaadan ku dhaartaa, samada iyo xidigaasaan ku dhaartaahe. In kullu nafsin, maa kullu nafsin naf kastaahi ma ahaanin, lammaa ilaa calayhaa nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafidun malakun xaafid, malag xafida acmaashiisa. Naf kasta oo makhluuq oo Ilaahay uu abuuro bini aadam ah, Ilaahay wuxuu duldhigay malag acmaashiisa koontaroolayo la socda. Camal wanaagsan ha ka soo fulo, mid xun ha ka soo fulo, malaggaasaa la daba dhigay. Intaasaan ku dhaaru Ilaahay maray malaggaasu inuu na saaran yahay oo na koontaroolayo oo acmaasheenna uu qorayo oo acmaasheenna uu xafidayo, berrina nala kula xisaabtami doono, uu saas Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu, insaanku bal ha fiiriyo, mima shaygee ayaa khuliqa laga abuuray. Bal adiga Ilaahay ku caasinayee, horta xaggee ka timid asalkaagii? Bal tabardarridaada iyo dacfigaaga meesha lagaa keenay iyo daciiftinimadaada iyo kibirkaagu isma lahan, xaggee ka timid? Khuliqa insaanka waxaa laga abuuru yidhi Alle subxaanahu wa tacaala min maa'in, biyo xaggoodaa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin ee la shubo, biyo la shubo oo ilmogaleenka hooyada lagu shubo, biyahaasaa laga abuuray. Waa faacil waxaan macnaynay bimacnaa mafcuul ah, maxaa yeelay ficilka dafaqa wuxuu u badan yahay mucaddo inuu noqdo, inuu mucaddo noqdo oo mafcuulu bihi uu qaato, saasuu u badan yahay dafaqa. Khuliqa waxaa laga abuuray insaankii min maa'in, biyo xaggoodaa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin la shubo oo ilmogaleenka hooyada lagu shubo, biyahaas dhibicdaas biyo ah ayaa laga keenay. Dhibicdaas biyaha oo iska daciifka ah oo qofku meeshay ka gaaraan ay iska mayrayso, biyahaasaa lagaa keenay weeye asalkaagii. Marka goormaad gaartay weye inaad kibirto ood isqaadqaaddo ood Ilaahay ka hor timaado subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aad ku caasiso. Yakhruju, biyahaas wuu ka soo baxaa, min bayni sulbi waataraa'ibi, dhabarka iyo kalxamaha inta u dhaxaysuu ka soo baxaa. Min bayni ajzaa'i sulbi, dhabarka qaybaha uu ka kooban yahay, iyo wataraa'ibi kalxamaha ajzaadiis, kalxamaha qaybahooda inta u dhaxaysa ayaa biyaha manidu ay ka yimaadaan oo ay ka soo baxaan. Marka sulbi iyo taraa'ib macaani badan iyo tafaasiir badanaa ku jira. Waxaa lagu fasiraa Biyuhu waxay ka yimaadaan ragga dhabarkooda, dumarkana waxaa manbac u ah oo meesha ay ka imanayaan oo saldhig u ah taraa'ibta. Taraa'ibta waxaa loola jeedaa mawdicu alqilaadati min annisaa, meesha haweenku markay katiinadda xirtaan katiinaddu meesha ay ka laalaadsanayso oo halkaa xabadka ah, halkaasay ka imaanayaanay soo marayaan saldhig oo ay ka soo baxayaan, waa dumarka macnahu. Macnaha labaad waxaa weeye mid walbaaho ragga iyo dumarkuba wuxuu leeyahay sulbi iyo taraa'ib, oo ragga biyahoodiina sulbiga iyo taraa'ibka labadaba way ka imaanayaan, dumarka biyahooduna dhabarka iyo taraa'ibkaba waa ka imaanayaana waa la yidhaha. Wallahu aclam bixaaliha. Yakhruju wuxuu soo baxaa biyahaasi min bayni sulbi, dhabarka ajzaadiisa, min bayni ajzaa'i sulbi iyo wa taraa'ibi, kalxamaha ajzaadooda biyo ka soo baxaya oo manida loola jeedo, biyahaasaa laga abuuray qofka bini aadamka ah. Innahu ilaahay calaa rajcihi, insaankaas soo celintiisa, laqaadirun mid awood u leh. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay ardadan markaad ku baaba'did oo dhulkan hoostiisa lagugu aaso, mar labaad sida markii horeba dhibacdaa biyaha ah ilaahay uu kaaga abuuray, inuu haddana alle subxaanahu wa tacaala mar labaad uu dib kugu soo celiyo oo ilaahay uu kula xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Yowma maalinuu ilaahay soo celin karaa tublaa la faydi doono assaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Qof walba waxbaa u qarsan, qof walba wixii u qarsoonaayo ilaahay mooye cid kaleo la ogeed aysan jirin, hadday xumaato ahayd, hadday wanaag ahayd, hadday ceebo ahayd, bannaanka lasoo dhigi doono wixii qalbiga ku jiray, acmaashii uu dadka kala dhuuman jiray oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arki jiray oo ilaahay uu daalacan jiray, bannaanka lasoo dhigi doono wixii qarqarsoonaa oo dhan. Famaa lahu insaanka markii sidaa loola xisaabtamo oo la soo celiyo min quwatin awood uma sugnaanin, walaa naasirin mid u hiiliyana uma sugnaanin. Cid markaa ilaahay kaa difaaci kartana ma lihid, adiguna tabar iyo awood aad rabbi isaga difaacdo ma lihid ilaahay xisaabtankiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waasamaa'i, samadan ku dhaarta, samadaasoo daati rajci, celcelinta u saaxiibka ahayd, oo mar walbaba nicmooyinka roobka nagu celcelinaysa, nicmadii roobka mar walbaba nagu soo celcelinaysa ayaan ku dhaartaa. Wal ardi, ardadiina waan ku dhaartaa, ardadaasoo daati sadci, dilaaca u saaxiibka ahayd, oo markay nabaadka noo soo dhalinayso, marka ay noo soo dhalinayso beeraha ay noo soo dhalinayso, ardadu waa dilaacmi, markaas kabacdiyaa geedka uu soo baxaa, ardadaa dilaacmaysaan ku dhaartaahe. Innahu qur'aankani la qowlun hadal wey, hadalkaasoo faslun ay faasilun bayna alxaqi waalbaatil, waa qur'aan xaqa iyo baadilka kala saara. Intaasaan ku dhaartaahe, qur'aanku waa qur'aan xaqa iyo baadilka kala saara. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin bilhazli, kaftan ma ahaanin. Qur'aanku kaftan iyo cayaar cayaar ma ahan, waa qur'aan miisaaniyad leh, waa qur'aan muggiisu uu weyn yahay. Innahum nimankan gaalada ah yakiiduuna way hagardaamaystaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, shirqoolay u dhigaan, dhibaatooyinay la damacsan yihiin, kaydan hagardaamin ayay rasuulka hagardaamaysanayaan sala allahu calayhi wasalam. Wa akiidu annagu waan hagardaamaystaahu yidhi alle subxaanahu wa tacaala, kaydan hagardaamaysi waa min baabi almushaakalati allafdiya, tanaasubun fi alxuruufi wa tabaacudun fi almacaani. Xagga xuruufta munaasabay iska yihiin kayd iyo kayd, kaydka ilaahay loo nisbaynayo iyo kaydka makhluuqaadka loo nisbaynayo waa isku xuruuf, laakiin xagga macnaha way ku kala tagsan yihiin oo way isku khilaafsan yihiin xagga macnaho. Kaydka ilaahay loo nisbaynayo waa bimacna almujaazaati cala alkaydi, abaalmarinaa loola jeedaa. Kaydka iyo shirqoolka anaa ka abaalmarinaya shirqoolkooda. Innahum ayagu yakiiduuna way hagardaamaystaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaydan hagardaamaysi, wa akiidu anaa ana ka abaalmarinayo hagardaamaysanayo kaydan hagardaamayn. Famahhililkaafiriina, gaalada u sug Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, baadilkooda ha ku socdaan maadaama xaqii ay diideen. Amhilhum u sug oo u kaadi, sidooda ha ku socdaan, foolxumadooda iyo hagardaamayntooda iyo dhibkooda ha wadaan. Ruwaydan sugitaan bal sug, iyaga arki doona caaqibata amrihim, arrinkoodu meesha foosha xunu ku dambayn doono. Wallahu subxaanahu wa tacala.